Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo maantay ka dhacay magaalada Qudus, halkaasi oo dad ka badan 20 Israa'iiliina dhimasho iyo dhaawac loogu geystay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa shaacisay magacyada dhallinyaradii Falastiiniyiinta ee ka dambeeyey weerarkaasi, iyadoo lagu soo warramayo in mid ka mid ah dhallinyaradaasi aabbihiis iyo walaalkiis ciidanka Israa'iil ay xireen. Waxaan kaloo eegi doonaa warar la xiriira xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex curatay Isbayn iyo Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay diyaarinayaan weerarkii ugu xooggan ah oo ka dhan ah Yemen, kadib markii Xuutiyiintu ay dardar geliyeen weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ay u adeegsanayaan ee ka dhanka ah Israa'iil. Weerarkii ugu dambeeyey ee maanta garoon diyuuradeed iyo goobo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay xarunta nuclearka Israa'iil ayaa la beegsaday. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dhanka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay fuliyeen weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil. Jabaaliye ayaa lagu dilay afar askari kadib markii taangigoodii la qarxiyey. Ruushku waxa uu shaaciyey in muddo 24 saac dagaalada ka aloosan Ukraine uu ku dilay ciidamo ka tirsan Ukraine oo tiradooda ay ku dhowdahay 500. Madaxweynaha Masarna waxa uu si cad u sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dumeeyey kalsoonidii lagu qabay, hadal uu ka jeediyey shirka golaha BRICS oo onlineka lagu yeeshay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Sidoo kale falanqayntii ayaan barnaamijka ka marnay. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa magacaabay labada qof ee ka dambeeyey weerar lagu qaaday Qudus inay kala yihiin Maxamed Taha iyo Muthana Amro oo ka soo jeeda tuuladii la yidhaahdo Khatana ee u dhow magaalada Qudus. Sida wararka laga soo xiganayo, ugu yaraan labadooda mid ka mid a, Amro oo ah arday dhigta jaamacadda Birzeit ee ku dhow magaalada Ramallah, ayaa la sheegayaa inuu qeyb ka ahaa dadka ragga weerarka qaaday. Sidoo kale warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay gacanta ku dhigeen aabbaha iyo walaalka ee Amra oo ah ninka la sheegay in saacado ka hor uu weerarka qaaday. Warbixinada ayaanan dhinaca Israa'iil laga xaqiijin, laakiin mar sii horeysay warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaya in lix qof oo Israa'iiliyiin la dilay, 15 kalena la dhaawacay toogasho laba Falastiiniyiin oo dhalinyaro ah ay ka geysteen meel maxadha oo basaska laga raaco ku taalla waqooyiga Quds. Ilaha Israa'iil ayaa sheegaya intaa waxa dheer dhaawaca in lix qof xaalkooda aada u xun yahay, labo inay dhexdhexaad tahay dhaawacooda, saddexna inuu dhaawacooda u fudud yahay. Natiijadana waxay tahay baa leeyahay maxadada baska ee ku dhow deegaanada Israa'iiliyiinta loo sameeyey Ramood weerarka lagu qaaday. Ilo ku dhow dhow amniga Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay isu diyaarinayso in ay weerar xoog leh ku qaado Yemen dhowaan, sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ee Israa'iil. Bayaanadan ayaa lagu sheegayaa in Xuutiyiinta kadib markii ay weeraro ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha Ramon lana beegsadeen diyaarad nooca droonka loo yaqaano, ayaa hoosta waxaa laga xariiqay in Israa'iil keliya aanan la weerarin airboortkaasi, la weeraray magaalada Negef, Iliyaad, Ashqaloon, Ashdood iyo xataa Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in Xuutiyiinta diyaaradooda droonka ay kusoo dhacday koonfurta Israa'iil, hal qofna ay dhaawac fudud u geysatay, sida ay sheegeen gurmadka degdega ah ee ambulansiga uu ka mid yahay. Wararka hordhaca ah ee la xiriira baaritaanka Israa'iil sameysay ayaa daboolka looga qaaday in diyaaradda daroonka Xuutiyiinta kusoo rideen garoonka Ramon la arkay, laakiin la moodayay diyaarad aan cadow ahayn. Israa'iil ciidankeeda ayaa horey u sheegay inay ka hortageen saddex diyaaradood oo nooca droniska ah oo Yeman laga soo riday, ayagoo hoosta ka xariiqeen laba ka mid a ay soo rideen ka hor intaynan soo gelin hawada Israa'iil.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaya in qof isku dayey inuu hub ka qaato haweeney askariyad ah oo Israa'iili ah deegaanka ama magaalada Beershabca. Askariga ayaa maariyey baa leeyahay in uu qorigiisa ceshto ama ka difaacdo qofkii soo weeraray, kadibna waa la xiray qofkii weerarka soo qaaday. Baaritaan ayaa ku socdaa sida warbixinta lagu xusay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maxkamadda hadal lagu weydiinayaa la xiriira dembiyo uu lagu eedeeyey. Maxkamaddan oo ku taala deegaan ka mid ah Tel Aviv ayaa kadib qorshaysnayd in la qabto in la dhegeysto ra-iisul wasaaraha, hase ahaatee dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira weerarka ka dhacay magaalada Qudus ee lixda qof lagu dilay. Dhegeysigaasi ayaa albaabada u xirnaan doonaa, sababtoo ah waxyaabaha laga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid ah arrin la xiriirta nin filimada ka soo saara shirkadda Hollywood ee Maraykanka laga leeyahay, Aaron Melchin la yidhaahdo, dadaalkiisa uu rabay in uu degenaansho viisa ah uu ka helo Maraykanka, waxaana lagu eedeynaya inuu gacan ka heliyey Netanyahu. Dhegeysigani ayaa waxaa la sheegaya in waxyaaba xasaasiya laga hadlayo, looguna talagalay sababaha diblomaasiyadda iyo xasaasiyadda la xiriira arrintan in maxkamadda aan loo ogolaan in la dhegeysto. Israa'iil ayaa mamnuucid ku soo rogtay iyo hor istaag laba mas-uul oo ka tirsan waddanka Spain oo cambaareeyey tallaabooyinka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay Israa'iil in aynan xiriir la yeelan doonin ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Spain iyo wasiirka shaqada Yolanda Des iyo xubin kale oo xisbiga ka mid ah, sababo la xiriira in laga hor istaagay inay waddanka Israa'iil soo galaan. Saar ayaa ku daray in tallaabooyin noocaasa laga qaadi doono Sara Rago oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaalka ee waddanka Spain oo asna cambaareeyey tallaabada militari ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Spain ayaa u yeertay safiirkeeda fadhiya, safiirka fadhiya halkaan ku celiyo. Spain ayaa u yeertay safiirka Israa'iil u fadhiya waddanka Spain si ay wax uga weydiiso arrimahani. Xukuumadda Spain ayaa u caddaysay safiirka in la mamnuuco mas-uuliyiin ka tirsan dowladda inay galaan Israa'iil inay tahay waxaan la aqbali karaynin, waxayna ku nuuxnuuxsatay xukuumadda Spain inay ku gacan sayrayso eedeymaha ah in dadkaasi ay Yuhuudda necab yihiin. Dowladda Spain ayaa intaas ku dartay ra-iisul wasaaraha Spain go-aankiisa ah in xaaladda bini-aadanimada ku guracan ee Gaza ka socota inaan loo dulqaadan karin iyo Daanta Galbeed, taasoo qayb ka ah difaaca ay Spain difaacayso nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ciidan ka tirsan ayaa waxay cagta mariyeen 455 askarta Ukraine ah 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Khasaaraha Ukraine gaaray ayaa la sheegayaa in ay badan tahay. Waxaa ka mid ah baabuurta qafilan iyo waxaa kaloo ka mid ah baabuurta lagu dagaalamo, waxaa kaloo ka mid ah hubka artilleriga. Koox ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa cagta mariyey 240 askari oo Ukraine ah kadib markii ciidanka Vostok la yidhaahdo ay ayaguna dagaalyahanada Ukraine ee 215 ay cagta mariyeen. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa Ruushka ee gaashaandhigga in kooxda ka tirsan militariga ee Sever la yidhaahdo inay sidoo kale ayagana 200 oo askari dileen oo reer Ukraine ah. Kooxda kale ee ciidankaas ka tirsan Yug la yidhaahdo ayaa iyagana 170 askari cagta mariyey iyo laba taangi iyo gaadiid afar ah oo kuwa qafilan ah iyo hubka artilleriga ah iyo qalab kale oo electronic ah. Waxaana la sheegay inay burburiyeen sidoo kale maqaasiin ee alaabahaasi ku jireen. Aaminaaddii lagu qabay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Waxaa muuqata inay hoos u dhacday sababo la xiriira inayna xalili karaynin khilaafaadka xagga nabadda ah, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi. Waxaa muuqata, buu yidhi, in saameyn guracan ay yeelatay nidaamkii Qaramada Midoobey, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana hoos u dhacay kalsoonidii lagu qabay iyo in ay wadamadu ay dalbadaan in isbeddel xoog leh lagu sameeyo golahaasi. Sisi ayaa kaga qayb galay shirka BRICS xagga khadka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay inuuna awood u lahayn inuu doorkiisa guto oo ku xalilin lahaa muranada ka dhexeeya dowladaha, ayuu yiri hogaamiyaha waddanka Masar. Muhiimadda ay BRICS leedahay ayaa waxay ka mid tahay inay noqotay masrax caalami ah oo sii ballaaranaya, kana kooban mid dhiiri gelinaya in iskaashi wax ku oola ay dalalku yeeshaan iyo mabaadii wadamada caalamka ay isxusmeynayaan, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweyne Sisi hadalkii uu ka jeediyey barta khadka internetka.
Hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ka hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin falaqaynta, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in diyaarad daroon ah oo laga soo tuuray dhanka Yeman ay ka soo gudubtay nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo deegaano ku yaal badda Mootan, halkaasi oo lagu soo warramayo in diyaaraddan la sheegayo in ay soo gashay. Ilaa hadda lama oga goobta ay ku dhacday iyo in ciidanku ay ka hortageen, laakiin deegaanka deegaaminta looga sameeyey Israa'iiliinta ee Efrat oo ku yaala koonfurta magaalada Qudus ee la haysto ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Wixii waraha ay kusoo kordha arrintaasna waynu arki doonaa. Waa hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Waanu imaan doonaa weerarkan ka dhacay magaalada Qudus oo Saraya al-Qudus ay sheegatay, laakiin Jabaaliya wararka maanta waxaynu ku soo qaadanay taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin in la beegsaday oo militariga Israa'iil ay qirteen afar ka mid a askartooda in lagu dilay goobtaasi, inkastoo Falastiiniintu ay leeyihiin tirada dhimashada iyo dhaawac intaas waa ka badan yahay. Laakiin Jabaaliya Israa'iil horey waxay u sheegtay in ay halkaasi gacanta ku dhigtay. Dagaalkuna iminka intiisa badan Israa'iil waxay ku wajahnayd dhanka bartamaha Marinka Gaza oo magaalada Gaza ah, laakiin Jabaaliye ayaaba la isku helaya. Waxaad moodaa dhabarjibin in lagu sameeyey ciidanka Israa'iil. Maxay ka turjumaysaa dhacdadani?
Israa'iil war walbo ay ka soo saarto dagaalka ka socda meydaanka, macluumaadkeeda inta badan waa khaldan yahay. Waxay rabtaa inay maran habaabiso dadkeeda iyo caalamka intiisa kale. Xaqiiqada meesha ka jirta ayaa waxay tahay, sida dadka xoogaalka ay xusayaan, in ururada iska cabinta wada ee Xamaas iyo Saraaya Qudus ay ka mid yihiin in jilbaha ay u aasteen oo ay weeraro ku qaadayaan xataa gudaha Israa'iil oo ciidanka Israa'iil meelaha ay kusoo diyaargaroobayaan ka mid ah. Waxaasoo dhan Israa'iil waa qaranaysaa waxyeelada iyo dhibaatada soo gaarta. Wararka oo dhanna waxay tilmaamayaan Israa'iil dagaal kasta oo laysku fara saaro oo masaafo ebera la isugu tago in ciidankeeda ay ku jabayaan, ay naf bidayaan diyaaradaha oo sameynaya duqeyn aada u xoog badan. Waxaa kale oo mid ka mid a dadka lafagura arrimaha dagaalka uu xusaya Israa'iil oo tallaabooyin xoog leh ka qaadaysa goobaha rayidka iyo baraha bulshada iyo daaraha dhaadheer ee marinka Gaza ku yaala. Waxa weeye xanuun ayaa gaaray, xanuunka ayaa waxay ku qaranaysaa war hareeya, wax hareeya wararkaasi in ay soo baxaan. Tan kale, looma ogolo warbaahinta Israa'iil in ay sheegaan wax allaale iyo waxa la xiriira dagaalka iyo khasaaraha askarta soo gaaraya. Israa'iilna waxaad moodaa ciidankeeda inay quus iyo qaati taagan yihiin, cabsi weyn ay hayso.
Waa gartay, waa hagaag. Waanu imaan doonaa weerarka maanta ka dhacay Qudus, laakiin Xuutiga intaynu barnaamijka hadda ku jirnay waxaa lagu soo warramayaa seeriga digniinta ka bixiyay gantaalada in laga maqlayo aagga badda Mootan. Maantana waxa ay duqeeyeen garoonkii shalay ay duqeeyeen ee Ramon.
Iyo weliba xarunta nuclearka ee Dimona, inkastoo Israa'iil ay leedahay diyaaraddii ku socotay goobtaasi waynu qabannay. Israa'iilna waxaa la sheegaya inay diyaarinayso weerar ballaaran oo Xuutiga ka dhana. Ma moodaa Xuutigu in ay dardar geliyeen weerarkooda, ay ka dhameeyeen ballantii ay qaadeen, oo Israa'iil hadda jiif iyo joog loo diiday?
Xuutiyiinta ballanka ay qaadaan inay meel marinayaan hore ayay u sheegeen, inay yidhaahdeen waxa noo dhexeeya waa maalmaha oo keliya. Hadda waxaad moodaa markii ay aasteen dadkii mas-uuliyiinta ee laga dilay in marba marka ka dambeysa ay xirfad cusub la imaanayaan. Gantaalada ay isticmaalayaan iyo diyaaradaha duuriyaha leh, duuriyaha aan lahayn ay isticmaalayaan ayaa lagu sheegay in ay dhib ku tahay raadarada iyo nidaamka difaaca Israa'iil inay ka hortagaan. Weliba gantaalada la yirahdo Falastiin 1 ee guuxooda ka dheereeya ee Falastiin 2 iyo Dulfaqaar oo la sheegay inuu yahay gantaal firdhanaya in uu cabsi weyn ku hayo shacabka, meelaha lala beegsadana inuu khasaare geynayo. Baraha bulshada sawirada ay soo geliyeen Israa'iiliyiinta ayaa ka marqaati kacaya in weerarada ay wadaan Xuutiyiinta inuu saameyn leeyahay. Tan kale, Israa'iil hanjabaadda iyo warka ay jeedinayso iyo isqabqabsiga ay dhexdooda isqabsanayaan oo ah diyaarad waxaan moodeynay rayid ah tii ku dhacday garoonka diyaaradaha, waxaa muuqata in ay rabaan inay qariyaan inay ku guuldaraysteen in nidaamkooda difaaca cirka uu shaqayn laaya. Ma aha keliya nidaamkooda difaaca cirka waxa shaqayn la, waxaa sidoo kale shaqayn la nidaamka difaaca cirka ee Maraykanku uu keenay. Intaa waxaa dheer oo ayadan is soo taraysa in Israa'iiliyiinta deegaanada loo sameeyey xataa inay Xuutiyiintu beegsanayaan oo wararkooda inta badan la qarinayo, oo meelaha la duqeynaya ay ka mid yihiin xuduudka Jordan iyo goobo ku teedsan marinka Gaza, oo ciidamadan Israa'iil ee soo abaabulaya in xataa ay diyaarada drones ay soo gaarayaan oo warbaahinta laga qarinayo. Laakiin waxaa muuqata sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan in Xuutiyiinta iyo ururada iska cabinta wada Falastiiniyiinta inuu xiriir ka dhexeeyo iyo macluumaad isweydaarsi. Goobaha qaarkoodna waxaa leeyahay askarta Israa'iil waxa weeye awal waxaa la arki jiray ayagoo taangiyada inta qoorta isu geliya meelaha qaarkood seexseexda. Hadda waxaad moodaa waxaasi in hadda la kala cararayo oo nin walba taangigiisa, inkastoo taangiyadii iyo agabkii ay wax ku burburin jireen kulligood cawarmeen, inta hartay hadda inay isku dayayaan inay ka qariyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ma aha keliya kuwa ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta, ee ururada iska cabinta wada laftirkooda ayaa isticmaalaya diyaarad drones ah oo qalab qarxa uu ku xiran yahay.
Waa garta. Waaya, markan aynu eegno gaar ahaan Israa'iiliyiinta khubradooda waxay ka tiri weerarkan ka dhacay maanta magaalada Qudus oo 7 hadda dhimashada ay marayso, dhaawacuna 15 uu ka badan yahay, oo weliba 7 ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid aad u culus. Maxay ka sheegeen khubarada Israa'iiliyiinta arrintan, Maxamed?
Israa'iil ayaa dadka Falastiiniyiinta aanan u furin khiyaar kale oo aan ahayn inay iska caabiyaan, sababtoo ah Israa'iil ayaa mar walba ayadaa rabshado iyo dhib ku wada dadka Falastiiniyiinta ah, waxayna u diiday baa leeyahay nidaam kale oo siyaasadeed oo shaqeeya oo waxtar lagu gaari karo, sida uu hadalka u dhigayo Ori Goldberg oo ah nin lafagura arrimaha siyaasadda oo xaruntiisu tahay magaalada Tel Aviv. Qaar badan oo Israa'iiliyiinta ayaa waxay isweydiinayaan maxaa loo waayey qof Falastiini ah oo sidii Nelson Mandela nabadoon ah, maxaa loo waayey? Waxa uu ku jawaabayaa qofka saas haddii uu jiro waa mid xabaalaha jira oo mar hore ay Israa'iil dishay ama waa mid xabsigeeda ku jira. Israa'iil waxay samaysay wax walba oo suuragal ah oo ay ku hor istaagayso qof walba oo Falastiini oo waxtar ah iyo inuu isku dayo in uu waddo aan dagaal ahayn ka shaqeeyo. Waxaana muuqata rabshadaha inay ayada aabbayo hooyo u tahay. Waxa maanta Qudus ka dhacayna in Israa'iil wixii ay abuuratay ay guranayso. Wuxuu sidoo kale ka hadlay weerarka hadda ka dhacay bariga Qudus oo lagu dilay ugu yaraan 6 qof oo Israa'iiliyiina. Wuxuu sheegay halka Falastiiniyiintu ay door xoog leh ku leeyihiin in siyaasadda Falastiiniyiintu ay fashilanto. Israa'iil ayaa ah dhinaca xooga badan, ayadaana mas-uul ka ah wax allaaliyo waxa dhacaya. Israa'iil waxay samaysay wax walba oo karaankeeda ah oo ay ku dili lahayd ruuxiyadda iyo jiritaanka xukuumadda Falastiiniyiinta, inay xirxirto, inay siyaasadda hoggaanka hor istaagto.
Iyo in wax allaaliyo wixii wanaaga ay diido, una diido xataa nidaam siyaasadeed oo waxtar leh in dadka Falastiiniyiintu ay ku dhaqaaqaan oo xataa ay wada shaqayn la yeelan karaan xukuumadda Israa'iil. Waxay rabtaa adeegayaal inay samaysato, adeegayaalna Falastiiniyiintu ma noqdaan.
Waa garta, waaya. Arrinka ku aadan, Maxamed, hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Masaarida oo markii hore lagu tirin jiray inuu xulafada reer galbeedka uu yahay, laakiin hadda aad mooddo inuu ka sikanayo kadib markii Masar ay ku biirtay BRICS, iyo warka weyn ee ah in hub fara badan xagga Ruushka iyo Shiinaha uu ka soo iibsanayo, iyo hadalkan golaha ammaanka uu sida weyn u weeraray, maxaa lagu fasiri karaa?
Siyaasadda waddanka Masar ayaa isbeddel weyn ku yimid. Isbeddelkaasi ma aha mid Masar ee khiyaarkeeda ku doonato, waa mid lagu qasbay. Ilaa iyo heer waxaa la geeyey in madaxweynaha Masar iyo ciidanka militariga ee Masar la dulleysto. Dulligaasi ayay ka dhiidhiyeen shacabkii iyo waxaa iska hor yimid iyo ciidamadii baa iska hor yimid. Waxay noqdeen ciidanka iyo dowladda in loo adeegsado in lagu caburiyo shacabka Masaarida oo ka xun waxaa ka socda marinka Gaza. Ma aha oo keliya, waxaa la bilaabay xataa in wax loo yeeriyo. Waxay noqotay in Masar ay u adkeysan weysa arrintaasi. Haddana aad mooddo inay xerada kale ku biirtay, dhaleecaynaysana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu fashilmay, sababaha keenaya inay tahay Maraykanka iyo siyaasad xumadiisa iyo Israa'iil oo jihaynaysa, oo sida hadalka loo dhigay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan u adeegsanaysa awoodda Maraykanka waddanka Masar. Masar hadda waxaad moodaa inay xero kale ku biirtay, tashatayna agabkii militariga iyo qaabkii ay ula shaqayn jirtay wadamada reer galbeedkana inay ka leexatay, inkastoo reer galbeedka ay deyn fara badan ku leeyihiin oo 150 bilyan ka badan. Hadda waxaad moodaa in Masar ay waxyaabaha ay soo saarto ay kamid yihiin suufka iyo waxyaabaha kale waddanka laga soo saaro inay suuq uga helayso wadamadan BRICS. Waxaad moodaa in Masar ay hadda saaxiibo cudma jid ay mar hore Iiraan ay keligeed ku ahaan jirtay inay Masar kusoo biirtay. Masarna waxay u adkeysan weyday dullaynta iyo sida loola dhaqmayo, waxaana muuqata hadda inay siyaasad madax bannaan la timid oo xorriyaddeeda lasoo noqotay.
Waa tahay. Ba markan aynu eegno war hadda sidoo kale soo dhacay oo deg dega. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion la xiray iyo hawada Israa'iil oo idil, kadib markii diyaaradda Xuutigu ay soo direen oo drone ah hawada ay soo gashay. Dhinaca kale, waxaa hadda isagoona hadlaya afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic. Waxa uu sheegay in saddex weerar ay qaadeen oo diyaaradaha droonka loo adeegsanayo garoomada diyuuradaha Lod ama Ben Gurion, Ramon iyo xarunta nuclearka ee Dimona ayuu sheegay inay beegsadeen. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan weeraradaasi ilaa iyo inta lagu hayo gardarrada iyo go'doominta marinka Gaza. Waayahay Maxamed, xaggan Ingiriiska aynu ku soo laabanno. Arrin weyn ayaa maanta ka dhacday baa layidhi xarunta BBC da ee magaalada Manchester, kadib markii kooxaha taageera qadiyadda Falastiiniintu ay xaruntii qabsadeen. Bal warkaasi waxaa laga qoray inoo faahfaahi.
Dhalinyaro fara badan oo lagu sheego inay taageeraan dadka Falastiiniyiinta ah ayaa waxa ay xoog ku galeen tallaabo ay ku bartilmaamidsanayaan BBC da. Waxa ayna xoog ku galeen goobtii BBC da ee Manchester ku taallay ee xafiis weyn ah oo telefishinada ay ka baxaan. Waxa ayna la soo baxeen qoraallo iyo sawiro muujinaya oo baraha bulshada aada loogu wadaagay, barta Xna lagu soo bandhigay, oo muujinaya dadkii calanka Falastiiniyiinta wata iyo calaamado kale oo leh hala joojiyo in la hubeeyo Israa'iil. Waxaa kale oo ay dadka mudaaharaadayaasha ku eedeeyeen BBC da in ay qeyb ka tahay xasuuqa ka dhacay marinka Gaza. Waa sida ay qoraalkooda u dhigeen. Falastiiniyiinta ayaa baahi loo dilayaa bay yidhaahdeen, lana dilayaa, halka BBC dan ay ku guuldaraysatay in dembiyada Israa'iil ay gelayso dembiyada dagaal ah inay ka waranto, sida bartooda X ay ku qoreen. Lix ka mida caruur ay ku jiraan laba ah ayaa macluul u dhintay bay yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay iyo nafaqa daro, iyadoo Israa'iil ay 24-ka saaca lasoo dhaafay marinka Gaza ay ka joojisay wax allaale iyo wixii adeeg caafimaadaha. Israa'iil ayaa horey u dishay baa leeyahay dad aad u fara badan oo 64,000 gaaraya. Dilkan waxashnimada ah ee ka dhanka marinka Gaza ilaa iyo Octoobar 3 Waxaad moodaa in warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan ee BBC da, iska indhatirayso.
Waayahay, wixii warah ee arrimahaasi kusoo kordhana waynu arki doonaa. Weli waxaa wararka hadda ugu dambeeya soo dhacaya ka mid ah macluumaadka la xiriira in hawada Israa'iil lagu dhawaaqay inay xiran tahay, islamarkaasna cabsi weyn ay jirto oo la xiriirta weerarka Xuutiyiinta. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.